Waxaan maanta joogaa Muqdisho bisha Febraayo 7deedii, Talaado ah. Waxaan joogay aniga iyo waftigii ila socday oo Puntland ka yimi doorashada madaxtinimada Soomaaliya ii soo raacay. 2 wiig iyo bar baan joognaa. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Aad iyo aad baa naloo ku soo dhoweeyey Muqdisho, shacabka degan iyo madaxda degan intaba. Soo dhoweyn qiimo iyo qaayo leh oo aan raalli ka noqonnay. Casumaado badan baa naloo sameeyey, ay ugu horeyso gobolka Banaadir oo anigu aan gaar u tirsan jiray oo aan deganaan jiray, haddana aan maanta joogo. Aad bay noogu soo dhaweeyen, waa uga mahad celinaynaa. Waxaa kaloo na soo dhoweeyey oo na marti qaaday murashaxiin badan oo ugu horeeyo Xasan Sheekh, ay ku xigaan murashaxiinta kale oo isbeddelka ka mid ah ay ku jiraan, iyo dad gaara oo asxaabah intaba. Dadka Muqdisho waxaanu ku aragnay dad Soomaaliyeed oo bisil ayaan ku aragnay, oo waayihii hore aan la mid ahayn oo lagu kala yaacay meesha. Waxaan rajaynaynaa inay magaalada Xamar oo maanta burbursan ay sideeda usoo noqoto baan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala. Waxaan soo dhex maray magaaladii qadiimka ahayd, Xamarweyne, Shingaani, Boondheere iyo Shibis qayb ka mid ah. Waa intii magaalada iyo Boondheere intii qayb magaalada intii qadiimka ahayd weeye, iconka waxa loo yaqaan ahayd oo ah magaalada Syria oo caanka ahayd oo burburtay la mid ah oo la oran jiray Xalab. Waxay u baahan tahay in dowlad Soomaaliyeed oo qaran hadday dhisanto oo wax ku ool dalkaanu ah in loo sameeyo Jarmalkii burburay oo kale, Marshall Plan. Waa magaaladii qeybtii qadiimka ahayd oo qarnigii 11aad taariikhdu say xusayso dhisantay iyo wixii ka dambeeyey intii dowladda isticmaalka ay joogeen, xafiisyadii ugu badnaa dowladduna ay ku yiileen.